Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee dowladda Puntland. Shirku intii hore wuu ka ballaarnaa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, amniga Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo dadaalka dowliga ah ee socda ee lagu sii horumarinaya amniga oo aada guud ahaanba degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Puntland looga dareemayo isbeddelka horumarinaya dhinaca amniga ah, taas oo madaxweynuhu uu ku bogaadiyey hay-adaha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ee hawshaasi loo sii dardargeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada kulanka ka qayb galay iyo weliba hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo dabcan wasaarad kastana ay ka warbixinaysay shaqooyinka u socda iyo meesha ay wax marinayso. Kulankan ujeedkiisu waxau ahaa in si guud laysugu waraysto xaaladda guud ee Puntland, in lasii dardargeliyo shaqooyinka dowliga ah, in la hubiyo adeegyada dowliga ah inay gaaraan bulshada qeybaheeda kala duwan ee adeega loo hayo. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee kulanka ka qayb galay in lasii horumariyo dardaringelinta adeega bulsho, ka shaqaynta hirgelinta horumarada kala duwan ee socda iyo weliba sii xoojinta amniga. Waxaana uu ahaa kulan aada u ballaaran oo kala warqaadasho dowladeed ah, dabcan siina dardargelin doona shaqooyinka dowliga ah ee socda. Aad iyo aad ba mahadsantiin.